Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu iscasilo. Maraykanka oo sheegay in duqeyn ka dhacday degmada Saakow ay dil iyo dhaawac u geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Midooda musharaxiinta mucaaradka oo soo dhoweeyey tallaabada ay madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ku dhexdhexaadinayeen khilaafka ka taagan doorashada dalka. Ciidamada xoog oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Trump oo cafis u fidiyey rag u xirnaa xasuuq ka dhacay Ciraaqa. Iyo Imaaraadka oo xaqiijiyay in xayiraad ay saareen dadka ka imaanaya dalka Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu iscasilo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo dowladda Soomaaliya baxsad ka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu iscasilo islamarkaana dhibaatada ka daayo shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Wasiirka ayaa waxa uu meel fagaaraha kula hadlayay ciidamo ku xaraysan xero ku taala magaalada Mandheera, kuwaasi uu sheegay inay dhowaan howlgal ka bilaabayaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka inaan marna loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka uu madaxweynaha Soomaaliya ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Maruu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa xaqiiqiyan qofkii wax Soomaali waxay tidhahdaa haddii aad wax lagu sheegi jiray, anugu shakhsiyan ilma adeer baan nahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaad soo ahayd, dalkii waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah, dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil madaxweynena. Intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahan. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay.
Wasiirka amniga Jubbaland ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya ku haysay bilooyin, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in ay baadi goobayso wasiirka amniga Jubbaland oo ay ku eedeysay inuu tacadiyo fara badan ka geystay deegaanada gobolka Gedo.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku saabsan khilaafka ka taagan doorashada dalka. Goluhu wuxuu hoggaanka labada dowlad goboleed ku ammaanayaa xilka ay sida gaarka isaga saareen xaluraadinta ismariwaaga ku xeeran hirgelinta doorashooyinka dalka, waxauna goluhu si gaara u bogaadinayaa madaxweyne Qoorqoor oo ka dhabeeyey fulinta isafgaradii bilowga ahaa ee dhex maray isaga iyo golaha, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inay kaalin wanaagsan ka gaaraan xal u helista khilaafka doorashooyinka ee heer federaala. Golaha musharaxiinta wuxuu madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ugu baaqay inay kaalin wanaagsan ka qaataan xal u helista khilaafka maamulka doorashooyinka heer federaal ee 2020 2021, iyagoona uga digay iskuday walba oo lagu carqaladaynayo dadaalka labada madaxweyne iyo qabashada doorasho aysan heshiis ku ahayn saamilayda siyaasadeed ee dalka. Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday degmada Saakow ay dil iyo dhaawac ugu geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa faahfaahinaya.
War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa looga hadlay duqeyn ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka fuliyeen saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliska ayaa sheegay in duqeynta ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, halka mid kalena ay ku dhaawaceen. Qoraalka Maraykanka ayaa lagu sheegay inay qiimeyn ku samayn doonaan in khasaaro uu ka soo gaaray dadka rayidka duqeynta ka dhacday degmada Saakow. Waxaan qiimeynaynaa inay khasaare ka soo gaartay dadka rayidka duqeynta oo sababtay in argagixisada ay baqaan islamarkaana ay cararaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Africom. Sidoo kale taliska Africom ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono weerarada dhinaca cirka ee lagula beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah dalka, dadaalada lagula dhantaalayo howlgalka cadowga, sidoo kalena lagula soconayo cadaadiska lagu saarayo Shabaab weli waa ay sii socon doonaan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Africom. Dhinaca kale ma jiraan weli wax hore oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan duqeynta ay Maraykanka ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntii ugu dambeysay ee ka dhacday koonfurta Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli ciidamada Maraykanka ay bilaabeen wejigoodii ugu horreeyey ee ka bixitaanka dalka.
Ciidamada booliiska ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada amniga ee dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hoostago degmadaasi. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada kala Qalwe iyo Bakaaro oo dhammaantood hoostago degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada xasilinta degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Aadan Cabdi Xirsi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedkoodu howlgalku ahaa deegaanada hoostago degmada Garbahaarey laga saaro Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku-haynta deegaano dhowr ah oo shacabka ku dhibaateyn jireen, sida uu hadalka u dhigay.
Howlgal waxaan ka fulinay magaalada Garbahaarey agagaarkeeda ciidamada booliiska degmada Garbahaarey. Waxaa noola sheegay cadowga inuu usoo dhawaaday magaalada agaheeda. Waxaan ka baxnay magaalada, waxaan galnay howlgal waxyaabo aan kusoo xaqiijinaynay agagaarka waxa imaaday wax sax inay yihiin iyo in kale. Waxaan gaarnay meel 10 kilomitir u jirto tuulooyinka Qalwo, meesha la dhaho Bakaaro, waxaasoo dhan baa lugta soo marinay. Ciidamada booliiska saldhigga ayaa waxay mareen caradaasoo dhan. Waxa hadda meeshan ka hadlaya waxaa weeye taliyaha operationka Garbahaarey. Marka waa soo marnay intaasoo dhan, wax hadda ka jira malaha, waa seef carada. Saasaan usoo meel marnay caradoo dhan oo usoo xaqiijinay. Amniga Garbahaarey waxaa weeye waa aad buu feeri u yahay, waa very good, waa wanaagsan yahay. Si aad ahna loola yaan oga shaqo galnay annaka, wax walbo dhan ka qabano, wax walbo dhan seef ka dhignay.
Ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyay howlgallada qorsheysan ay ku beegsanayaan saraakiisha iyo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Wararka ka imaanaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmadaasi. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhawaaqa rasaasta laga maqlay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalka uu muddo saacadaha halkaasi ka socday. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Ma jiraan weli wax faahfaahina oo ka soo baxay maamulka degmada Waajid. Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ee Maraykanka Donald Trump ayaa cafis horle u fidiyey xubno ka mid ahaan jiray kooxdiisii ololaha doorashada oo la xiray iyo askar loo xiray xasuuq ay ka geysteen waddanka Ciraaqa. Trump oo toddobaadyadii lasoo dhaafay waday cafinta taageerayaashiisa xiran ka hor inta uusan xilka ka degin ayaa kooxdan uu cafiyey oo gaarayay 26 qof. Waxaa ka mid ahaa afar nin oo horey uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka, kadibna ka mid noqday kooxda calooshad usaqaysayaasha shirkaddii ee Black Waiters. Afartaasi nin oo xabsi dheer lagu xukumay ayaa sannadkii 2017 magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq ku xasuuqay 14 qof oo shacaba oo ay ku jiraan laba carruura xilligaasi oo ay raggan u shaqaynayeen shirkadda Black Waiters oo Maraykanka u qaabilsaneed ilaalinta wufuudda Maraykanka ee dalka Ciraaq booqanayay. Qaramada Midoobay iyo shacabka Ciraaq ayaa si deg dega u cambaareeyay raggan uu Trump xabsiga ka sii daayey. Ugu dambayntiina, diblomaasiga ugu sarreeya Imaaraadka Carabta ayaa qirtay xayiraad aan sharaxaad laga bixin oo la saaray Dadka dalkaasi ka soo booqanaya Bakistan, taasoo hadal badan ku abuurtay Bakistan. Wakiilada dhinaca socdaalka ee gooya tikidhada ayaa sidoo kale sheegay in ay xayiraadan lagu beegsanayo in ka badan 10 dal oo kale oo muslimiina, iyada uu jiro tuhun ku saabsan in arrintan loo sameeyey Israa'iil darteeda. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu seega kulmiyenews.com ayay dib uga heli karaane. Nabadgelyo.